Gabdhaha ma rabaan nin daacad, ma rabaan. Kee jeceshaa mataqaanaa? Lugooye kan ah, taleefon ku dhegeysanaayo, caynaayo.
Barnaamijkan been maaha. Fiiri, xariif kastoo xaafadaada degan oo qamarji ah oo waxa waaye nooc kale ah oo asaga dhan ba alif taas. Marka haddii annaga dhankeenna ay ka timaado, waa qayla dhan, waa ware. Qaalkaa yarkaan dhalinyartaa qaab kaftan u duubay, laakiinse macno weyn buu gudbinayaa. Fiiri, Daaci Amran maye, Sheekh Amran.
Waa cabaayadihii ugu dambeeyay from Dubai. Qiimuhu waa mid ku raaligeliya, keliya 45 euro. Wixii faahfaahinah kala xiriir.
Salaamullaahi calaykum asxaabteeda, soo noqosho wanaagsan. Maalin, habeen, duur, casar, maqrib, cisho, tolba utaa wanaagsan. Waa muuqaaladii ugu qosolka, qaraaxada, la yaabkii, mucjisooyinka badnaa. Ramadaan kariim. Ramadaanka waa taagan yahay. Waxa waaye ajirkiisa iyo khayrkiisa Allahna soo xijiya insha Allah. Waa yahay, waa muuqaaladii ugu qosolka, qaraaxada, la yaabkii, mucjisooyinka badnaa. Marna waa dhanka qosolka ay doonaa, marna dhanka la yaabka. Aan isla soconno. Haddii aan wax tahay, fadlan channelka waa channelka kusoo dhow gacmo fur. Commentigu maanta waa muuqaalka adiga sida goonida kaaga yaabiya ama kaaga qosliya. Commentiga noogu tilmaam, like-tana barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamina. Waa yahay, horta arrimuhu waa kala horeeyaan, aan kala qaadqaadno. Ilaahay amarkiis, fiiri, wax yaraan rabaa inaan idin kala saara wax yar. Gabadhan waxay taagan tahay aniga qofka aa iqaba ama ay taagan tahay ama qofka aan isla soconno, haddii xataa aan wax ka waayo inuu aniga iqiyaamayo ama qof kale taleefankiisa wax ka waayo, waa shakiyaa.
Noole iga hinaasa kul markaan waa caddayn waaye, xataa waan shakiyaanu.
Wey, sideed caddayn weydo?
Markaan wax cad ku waayo ninkan inuu naag la socdo ama naagi soo wacayso, telefoonkiisa aan waxba ka waayo, waan shakiyaa. Ma WhatsApp kaluu isticmaalayaa? Ma lambar kaluu sitaa adu?
Macnaha cudur ma ahan, xanuun ma ahan, buufis ma ahan, wax xataa qaab la qeexi karo dictionaryga qaamuuska adduunka meel kagama jirto. Taas bedelkeeda dhanka kale ka istaag. Hadduu xariif meesha intuu soo fariisto dhooniyo, aniga gabadha xaaskayga ah haddaan ku arki waayo muran, luuqluuq, raalliye ii tahay, guriga ii joogto, aysan ii dhibaynin, dhib ii geysanaynin, waa shakiyaaba ama wax lagaa qarinayo, waa isku soo bixi lahaa. Qayla dhaan waa waray, waa narcissistic, waxa kuri waa abuser waaye, gabar buu maskiin oo guriga ku. Walaalayaalow, problemka horta qofka inuu Ilaahay u sameeyo inuu problem raadis noqdo, rag iyo dumar in laga siman yahay oo xaggana kuwa laga soo helayo, xaggana kuwa laga soo helayo, horta aan isla fahanno. 2026 aan maroonaaye, bahashaan halka dhinac u socoto idinkaa iskeenaye, filinkaas xarfaanayna la fahma. War xagga haddii abuser laga helo, intana abuser kalaa laga helaa. Xagga haddii qof dhibaatada jecel laga helo, intana qof dhibaato kaloo jecela laga helaa. Allah ilaahayow ma u sheegay? Allahuma hal ballaqtu. Yarkan dhalinyartaa muuqaalkuu duubayo fiiri, waxbarashadiyaa ku adkaatay.
What computer is computer is
Waxbarashadii markii ku adkaatay, buuggii tuuray. After few days asagoo xamaaligiisa raranayo soo galay. Macnaha waa kilib uu duubay waaye, wax asaga noloshiisa maaha, laakiin muuqaalka yarkan dhalinyartaa qaab kaftanka u duubay macno weyn ay kordhinaysaa. Fiiri, dowladaha caalamka waxaa jiro laba option. Markaad iskoolka dhammaysid ama xataa sideedaad markaad gaartid, haddii waxbarashada ay caadiga ay kugu adag tahay, iskoolka farsamada gacantaa furan. Soomaaliya waa lahaan jirtay, hees qaldin. Iskoolka farsamada gacanta dhankaana kugu soo adkaanayso, farsamadaa gelaysaa. Waxa layrar iyo korontooyin iyo beybab iyo muki iyo kombiyuutarro, adduunka macnaha wax walbo dhaqaaqaya maanta farsamay ku dhaqaaqaan. Farsamadaasay dhinac ka gelaysaa. Ama kan xafiiska fadhiyo wixii soo direct garaynaya noqonaya, ama kan markii soo direct gareeyo farsamadii haysto oo farsamadiis wax ku samaynaya noqonaysaa. Soomaaliya laakiin maxaa waaye? Alaabtaana ku fashilmee, cost iyo sign aa ku fashilmee, toosaad ka daw aadaya, burkaaga dhabarka saarane meeshaas. Marka dhalinyaro, idinka waxaa idin sheegayaa gaab meeshaas uu ka maqan yahay caalamka kale dhalinyartu ay haystaan, idinka inaydan haddeer haysanin. May la dareenteen? Ilaahayow ma u sheegay. Daaci Amran intaa iska soo gashay, mama boys, wiilasha hooyadoo jecel la ima tuso, ma iska baxday? Gambar gaab meeshaan social media dhaadnan waa ka soo yeelanay. Gambar gaaban aan kugu fidhina, war isii.
Daaci Amran, waxaa rabaa inaan noqdo guuleystayaasha mid ka mid ah. Waxaan u guuleysan doonaa barnaamijkan 20,000.
Horta waxaan waa int magaalay ku kortay oo u bilaaban tahay. Ciwaankii kale oo waa ka soo guurtay. Ciwaankaas haddii la dhex galo, macnaha daacinimada caadi u baxayso, waa ka guurtay, mid kale qoratay, daaci ay qoratay. Okay, dharkii gaagaabnaa waa u goysa, xijaab ay dhac isku soo siisa. Labo, Rabadaanka dartiis laakiinse iyo tartanka ma loo sameynaye, 20,000 meesha ku jirto.
Hooyadaada jeclaa adigaan i daawanaya, waxaa ku leeyahay hooyadaada baari u noqo. Umuk umuk umuk.
Hadda dhalinyarta waxaa ku taqaanaa meeshii aan gambar dhigana, annagana gambar haddaan dhigano horta laa waxna ma ilowna kaaga daran, waa soo taagana, buuqa ma furnay. Gabdhaaba noo hiili ar, gabdhahaas maxay xarfaayeen? Shiiqyaasha caadiga ah waaya, shiiqyaasha caadiga ah oo tartan ku jiray aaba noo hiiliyaba. Waxay taagan yihiin barnaamijkan waa seegareennay jala.
Page-keedii kaleeto markaad booqatana xumaanteeda iyo iyadoo jirkeeda qaaban kusoo gudbinaysa, page-kan kalena ku dhehaysa iyadoo xijaaban, aniga daaci baan ahay iyo aniga meel ma wada istaagi karno mana wada.
Gabdho badan waxay dhaheen barnaamijka haddii qoftii aroos kasta ayadoo ideey ideey ayadoo ku hees lasoo duubi jiray, haddii ma taqaannaa meesha ku jirto waa ka baxnay. Daaci Amran maxaa ii sheeg, daaci Amran raaligelin inaa bixiso ragga indhahooda iska jihaysid maahe. Alaabtan weligaa lagu dab taagnaana, weliba jiilkan aniga 7 balaa 7 jiil la dhow waxbaan iloobin aan koodkaaga ku xiray, waa kugu programiyey tallaabo kastoo aqaad iyagoo kugu dhigana waa salaamaya, waa salaamaya.
Gabdhaha ma rabaan nin daacad, ma rabaan. Kee jeceshaa mataqaanaa? Lugooya kan ah, taleefon ku dhegeysanaayo, caynaayo, ixtiraameyn badanaa waa la jecel yahay.
Fiiri arrintaas inay saxtaan ku caddeynaa. Fiiri, xariif kastoo qamarji ah aan la fahmi karin, ragga caadiga aan fahmi karin xataa, maalin waa xanaaqsan yahay, maalin waa caadi, maalin asoo kiiskiska, ragga xataa isma fahmaan. Gooni u socod waaye, qamarji waaye, balwood waa la laqay, wax walba waa la dhameeyey. Fiiri, gurigiis waa dhaqan yahay, abuu xabadiis waa ku qanacsan tahay, waa lasoo wacaaba caadi ay tee joogtaa, is ilaaliya alle. Xariif kaloo toosan oo isla xaafadaada deganoo toosan oo caadi, qof caadiya masaajidka aad ku arkaysid, shaqadiisa caadi u aado, ilmihiisa ka warhaayo, maalin kasta guriga kugu imaanaa, niyo dumaashada aan isku dhacsana, niyo saaxiib, wallahi dumaashada waa fahmi laada.
Kan daacadda dhaadhaanay umalaynaya oo wax walba siinayo, u sameynayo.
Mideeda kale waxaa iga daran commentigan kale, moogtahay dumarka waxay taagan yihiin wallahi sax waaye. Macnaha 2026-naad dumara waxaa u gurbaantumanaysiin midaan la fahmi karin oo dumarka waxa waay ku marna idinka isoo dhaha dumarka waa la dayacay, abuse lagu sameeyey, marna kii markaa banaanka taagantihiin oo guursanina kan abuserka beenta idin sheegaya jeclaada.
Ma jirtaa atariisho Hindiya oo aad adiga jeclayd inaad u codayso?
Walaahi ani Priyanka atariishaa ka jeclaa ma jirin.
Iyadaa ku haysata.
I trust, I trust. Wallahi Priyanka Chopra markay tiri "I trust" filinka gila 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 gila, qoftaas macnaha fiiri, qofka markuu caadi situation caadi ah ku jiro waa loo codayn karaa, laakiinse qofka markuu high level situation uu jilaayo ama qofka markii uu dhibaato hooseysa low macnaha markuu jilaayo, labada marba emotionalka qofka isbedelayo, way adag tahay marka inaad codeysid. Laakiin markii si caadiya aad nolol caadiya qof ku jiro aa u codeynaysid waa simple. Qoftaas qof lacag leey ah, halkii daqiiqabo toddoba toddoba ingiriisa soo gelayo, you know what, of course, maybe soo waxaa la rabaa qoftaas macnaha ganacsatada ah, South Africa ku nool, ingiriiskeeda iyo adduunkeeda isku dhex jiro, nolosha heerkaas ku jirto, dadka daawanayo in codka macnaha iyo levelkaas ay isku fariisidaa la rabaa. Priyanka Chopra filimkaas ay tiraas waa ka qiiliya maamada wax waa salaan iga gaarsiiya Fartuun Baajuuni gacan aan kuu taagay.
Nin ragoo ku jecel markuu ku imaado uu ku dhaho saan iska bedel, saan iska bedel, qofku kontaroolaya ma aha, waa qof wanaagga iyo horumarkaaga jecel waay.
Gabadhana ku dar ragow, gabdhaha warka ma yeeshaan. Weliba gabdhuhu 80% Soomaaliya guryahoodii ku jiraan, walaalahoodii iyo odayaashii dhalaa ilaashanayo. Waxa 80% yaraanta ku xoogaa faaqida oo ku saaqida yaraanta waa ragga. Gabadha aa shukaansateed markay ku dhahdo "Abow, saan nooma fiicnay, ka joog," ama gabadha aa qabtid markay ku dhahdo "War aabbaa noqotay, saan kuma fiicnay, ka joog," warkaas dhegeyso. Macnaha ninkan macnaha dhanka raggu kasoo hadlay waa sax, wax jira waaye, laakiinse tan boqol waa taas waa minority waaye. Majority-ga gabdhaha si niyad ah qofkii jecel oo la taliya. Gabadha waxay ku leedahay ninkan waa ku ogahay xaaladan, laakiin anaa jafjafanayo, waa toosinayo ku leedahay. Nin ma arkays dhahay gabadhan xaaladan waa ku ogahay, laakiin anaa jafjafanayo, waa toosinaya. Ninka haddii gabadha cillad leedahay waa u gooyey, gabadha laas ma goynayso. Marka gabadhu markay ku dhahdo saan ma kuu fiicnay, ka joog, gabar ku jecel waaye macnaha. Alaabtaana niyadda isaga dhisanayseen, alaabtaan dada haysto macnaha. Ilaahay dowladeena waxa waaye oo cadaalad ilaah waa ku qancaynaa. Dowladeena meesha hadaysan ka bixi lahayn, waxaan macnaha garoomadan iyo waxa waaye tareemadan iyo waxaan waa haysan lahayn. Laakiinse ogow, dadaa maanta haysto macnaha wadankan aan ku noolahayba kaba soo qaadbo, tareemadan saasay uga shaqeeyaan, Garoomada saasay ugu yaalaan, shacabka saasaa la isugu soo baxaa. Annaga nolosha intaa AI ku sameyna aan sawiranoono, dadaaba haystaba macnaha already. Marka taasna Ilaahay cadaaladiisa waaye. Waxa laga yaabaa aakhiro in wax ka weyn unoo jiro. Haddaan Soomaali nahay waa ku sabraynaa. Marka muuqaalkana idinkaga tegayaa, macnaha ku baashaala. Waxa waaye sawirta idinku noloshaas ku jiro wadheyn, insha Allah waa imaan doontaa. Waaya kuma dheeraanaya barnaamijkan qurux iga dheeraad comment qurux badan, like, subscribe. Jaw jaw.